Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Doctor Samatar Maxamed Cusmaan, hormuudka kuliyadda siyaasadda iyo cilmiga bulshada ee jaamacadda SIU, waxaan idinku soo dhoweynayaa jaamacadda SIU sanad dugsiyeedka cusub 2018 2019, gaar ahaan kuliyadda siyaasadda iyo cilmiga bulshada. Kuliyaddu waxay ka kooban tahay laba qeybood oo kala ah qeybta koowaad Public Administration iyo qeybta labaad oo ah International Relations. Labada qaybood ee kuliyaddu ka kooban tahay hadafkoodu waxa uu yahay soo saarista aqoon-yahano khibrad u leh maamulka iyo xiriirka caalamiga. Mar kale waxaan idinku soo dhoweynayaa jaamacadda SIU, gacmo furan, maamul hufan iyo barayaal khibrad u leh takhasusaadka kala duwan ee kuliyaddu ka kooban tahay. Ugu dambeyntii, barashada cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga waa tiirka ugu muhiimsan ee bini aadam ku gaari lahaa horumar dunida maanta. Dooro oo xulo kuliyaddani si aad biri u noqoto maamule, agaasime ama safiir matala dadkiisa iyo dadkiisa. Waxaan idin rajaynayaa guul wacan. Waxaan mar labaad idinku soo dhoweynayaa gacmo furan. Kusoo dhowaada jaamacadda SIU. Waa mahadsantihiin.